Maxkamaddu way mahadsan tahay. Saaxiibkay xeerlaaliye Faaraxna wuu mahadsan yahay. Mudane guddoomiye, dhammaan dadka ku sugan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saaxiibkay xeerlaaliye Faarax ayaa dacwadda dabcan daadihinayey oo dacwad oogista sameynayey. Keliya waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex arrimood oo yaryar. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dhammaan dukumiintiyada uu saaxiibkay maxkamadda horteeda ku soo bandhigay ee isugu jira soft copyga iyo hard copyga labadaba, marka koowaad, mudane guddoomiye, waxay isugu jiraan kuwo quseeya adeega fiisa kordhinta iyo kuwo quseeya adeega ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye. Labadaasay isugu jiraan. Eedeysanayaashana way ku wada eedeysan yihiin labada adeegba. Waxaa xusid mudan marka, mudane guddoomiye, adeega fiisa kordhinta wuxuu leeyahay system dhammaystiran oo xogta laga soo helay ay waa xog isku fadhida oo saxan, yacni sidii loo xareeyay ay saxan tahay, qaladaadka la arkayna ay yihiin qaladaad isku xidhan oo muuqda. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, oo maxkamadda sharafta lena ay fahanto in adeega ruqsadsiinta shaqaalaha shisheeye ee loo yaqaano work permanentiga uusan lahayn system fadhiya oo laga soo helay xogtii macluumaadkii ajaanibtii loo shaqeeyey oo dhan. Taas micnaheedu marka, mudane guddoomiye, maxkamaddu waxay aan rabnaa inay u fahanto isla markaana ugu xisaabtanto in adeeg kasta oo fiisa kordhin ah, hadduu yahay 4 bilood, 3 bilood ama sanad, ay micnaheeda tahay inuu qofkaasi haystay adeeg ruqsadsiin inuu ka shaqeeyo waddanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayadana inta la siiyo u dhiganta. Micnaheeda 3 bilood, 6 bilood iyo sanad ayuu qofkaasi waddanka ka shaqayn karay markii la siinayay fiisa kordhinta. Mararka qaar way isla socdaan, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaysan isla soconin. Marka haddii ay maxkamaddu aragto in work permanent uun la soconin, inay micnaha saa u fahanto. Ta kale, mudane guddoomiye, xogta uu saaxiibkii gudbiyey, 90% warqadaha xisaabiyaha guud ee la been abuuray ee lacagta lagu lunsaday waa lacag loo laga jaray ama lagu jaray magaca adeega fiiso kordhinta. Lama hayo macluumaad badan oo, mudane guddoomiye, ku saabsan risiidyo noocaas oo kale ah oo lagu jaray magaca adeega ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye. Sidaas daraaddeed waxaan ayadana maxkamadda sharafta leh aan rabnaa inaan fahansiino oo aan u sharaxno horteeda in labada adeeg mar kasta ay yihiin laba adeeg oo isku xidhan oo isla socda, dowladda Soomaaliyana ay mar kasta tahay inay uga xarooto lacag $1,580. Mar kasta waxaa waajiba inay isla socdaan, dakhliga ka soo xaroonayaan uu noqdo $1,580 oo dowladda ay qasnadeeda midaysan ku dhacdo. Hase ahaatee saraakiishii gacanta ku hayay adeega ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye ayaa ayadana gaami sameeyey oon system u sameynin. Hase ahaatee tiimkan meesha jooga laftirkooda oo wasaaradda maaliyadda dabcan dadkii matalayay ka mid ahaa, waxay ahaayeen ayaga laftirkoodu inay archivia u sameeyeen arrintaas oo ayaga laftirkoodu way ka gaabiyeen. Marka pointigaas maxkamadda sharafta le waxaan rabay inaan ku baraarujiyo. Mudane guddoomiye, su-aal saaxiibkii la weydiiyey oo maxkamaddu weydiisay, dabcan markii horena qareennada ka imaaday, ayaa ahaa: ma la caddayn karaa warqadaha saxda ee xisaabiyaha guud? Marka koowaad waxaan rabnaa ayadana maxkamadda sharafta le inaan u caddayno warqadda. Waxaa laga yaabaa warqaddu inay sida uu saaxiibka sheegay inay sax noqoto, Tiim baraha ku yaallana ay sax noqoto, laakiin lacagteeda aan lagu shubin qasnada midaysan. Inta badan, mudane guddoomiye, ayadana taas waxaan uga jawaabaynaa inay warqaddu qaldan tahay, tiimbaruhu tiimbar dowladeed oo saxan uu saaran yahay. Waxaa laga yaabaa warqaddu inay saxan tahay oo tiimbar qaldan uu saaran yahay, warqaddu inay qaldan tahay oo tiimbar dowladeed uu saaran yahay, mar walba inay isdaba marto. Marka wax wada saxan oo saddexdii step ee loogu talagalay in dukumentigaasi uu maro ma jirto. Qaladka iyo eedeynta loo haysta eedeysanayaashana halkaa ayay ka imaatay. Mar waxaa qaldan lacagtii oo mar kasta lacagtu way maqan tahay, tiim baruhu mar ayuu qalad yahay, warqaduna mar ayay qalad tahay oo forgery tahay. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan rabo, mudane guddoomiye, saaxiibkay doodiisii inaan ku daro, mas'uulkii ku matalayay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskeeda ee shaqadaa qabanaya adeegyadaas, dabcan inuu dakhliga ka qabta ay ahayd ama ka xareeyo oo rashiidyadan asagoo mas'uul ka ahaa, waxaa arkaysaa warqad uu ku lagu dhufanayo oo dabcan tiimku ay u adeegsanayaan ayadoo been abuura, tiimbara dowladeed oo sax ayaad arkaysaa. Waxyaabaha cajiibka ayay ka mid tahay. Marka intaasaan rabay, mudane guddoomiye,
Ma jirta, xeer ilaaliye, mar ay warqaddu been abuur tahay oo tiimbaruu been abuur yahay oo lacagta aan la shubin?
100%, mudane guddoomiye, way jirtaa. Waa inta ugu badan, weliba mararka oo ay ugu badan tahay waaye. Waxaana ka heli kartaa maxkamaddu ayadoo ku cabiraysaa tiimbarayaashii aan u soo dhiibnay, dukumentiyada aan hard copy ahaanta ugu soo gudbinay. Weliba si gaara, mudane guddoomiye, waxay ugu badan yihiin sanadyada wixii ka horreeya 2022. Inta badan 99% saddexda step-ba waa qalad. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Saaxiibkay baan ku soo dhaweynaya.